Ku dhowaad 1500 oo qoys oo danyar ah oo laga soo xulay kaamamka barakacyaasha Baydhabo ayaa ka faa'iidaystay deeqdan raashinka oo ka timid saldanada Cumaan, islamarkaasina qayb ka ah gargaarka bani'aadinimo ee saldanadu ay ugu talagashay inay gaarsiiso gobollada dalka, islamarkaasina ay ku caawiso dadka masaakiinta ay saameeyeen abaaraha ay sababeen isbeddelka cimilada ee ku nool dalkeena Soomaaliya. Raashinkan oo ka koobnaa noocyo kala duwan ayaa dadkii masaakiinta ahaa ee ka faa'iidaystay waxaa lasoo gaarsiiyey xilli ay aada ugu baahi qabeen oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Sheekh Cabdiraxmaan Jimcaale, wakiilka saldanada Cumaan ee u qaabilsan raashin gaarsiinta gobollada dalka, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa
Ilaahay ayaa mahad iska lahaa noo suuro geliyey in ayadoo lagu jiro bishii barakaysneedoo Ramadaan soo gaarsiino dadka masaakiin oo arkaysaan oo tabaalaysan magaalada Baydhabo. Aad iyo aad ayaa haddii Alla kuu roon yahay ugu baahnaayeen cuntadan ka timiday saldanada Cumaan oo bil kastoo Ramadaan lasoo gaarsiiyo magaaladan. Waxaa ka faa'iideysa dadka arkaysaan oo kun iyo haddii Alla kuu roon yahay abaf ah u baahnaa, masaakiin ah, tabaalaysan. Saldanada Cumaan waa u ducoynayaan shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah. Waxay leeyihiin jazaakum Allahu khayr wa jazaa, Ilaahay hayda barakeeyo adduunyada aakhiradana, haddii adduunyadana ku liibaana, aakhiradana dembigiina Allah ku dhaafo. Shacabka iyo dowladdaba sida garabka u garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed abaal weynay uga hayaan, waana u soo ducoynayaan. Waxaan halkaa ka faa'iidaysatay 1000 iyo abaf qoys oo masaakiin ah. Waxaa kaloo aad iyo aad noola shaqeeyay maamulka qaybihiisa kala duwan, ciidamada amniga, maamulka degmada, kuwa gobolka, dhammaantood lama kala harin. Warbaahinta aad iyo aadaa looga shaqeeyey sida arkaysaan oo xasiloon oo degan oo isriixriix jirin oo buuq jirin ayaa looga faa'iidaystay. Marka waa u duceeyeynaa Cumaan, dowladda iyo shacabkaba, jazaakum Allahu khayr.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqda raashinka ee maanta lagu qiibiyey magaalada Baydhabo oo la hadlay dhankooda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa si gaara ugu mahadceliyey saldanada Cumaan oo ay sheegeen in bil walba oo Ramadaan raashin noocan oo kale ay soo gaarsiiso.
Maan mahadsantiin. Xaafada way ku koyna xaafada Berdaal ere magaay Faadimil ere. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Soon kasta wala nin sheenasen, jazakallahu khair, ajar asnaad Allah siin ku sii.
Intii dadkun hadhii bideen oo sadaqadu intun mudee intalana isku sheeni hadhii bideen, eed iyo eedaan kama hadsinyin. Antanga inka badan Ilaahay lagu filade, kabacdeen yaa lagu filade. Mahadsanta ley amaan, eed iyo eedaan mahadsanta. Intan Soomaaliyeed oo geega inta kuwada afuriyaan, eed iyo eedaan ku mahadsanyin.
Meeleraay xaafada hore way ku kooy Buuljima ini bilkasta geysan rajeen gargaarka ninfideen walaaladan umaan bilkasto barakaysan ini hadi geysan rajeen mahadsanyin boolitumna farta salaam.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.